Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno xarun lagu xanaaneeyo carruurta Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa iyo 40 oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir, islamarkaana uu gacanta ku hayo Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Geney oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacbiga Soomaaliyeed. Haddaba xaruntaasi waxaa booqday mudanayaal ka tirsan baarlamanka Soomaaliya iyo weliba dad qurba jooga, kuwaasoo ka codsaday hay-adaha samafalka u dhaqdhaqaaqa iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya inay caawiyaan carruurtaasi Soomaaliyeed ee uu gacanta ku hayo, islamarkaana uu xanaaneeyo Xildhibaan Cali Geney. Haddaba carruurtaasi oo u badan agoon ayaa waxaa sidoo kale ku jira carruur darbijiif ah oo horey u isticmaali jiray daroogooyinka maanka dooriya, hase ahaatee haatan laga dareemayo wejiyadooda isbeddel aad u wanaagsan markii ay heleen xanaano aad u wanaagsan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa hadaladii ay halkaasi u jeediyeen carruurtaasi Soomaaliyeed Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan hore Sheekh Cabdulaahi Garuun iyo Maxamed Axmed oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo iyagu booqday halkaas, islamarkaana ka codsanaya hay-adaha gurmadka ka shaqeeya, gaar ahaan hay-adda UNICEF, inay gacan ka geysato caawinta carruurtaas.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado, ha noolaado. Gudoomiyaha baarlamaanka ha noolaado, ra-iisul wasaaraha ha noolaado.
العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. Ugu horeyn Allah ayaa mahad leh. Marka xiga, ardadiinan waxaa weye nasiibaad leedihiin, mustaqbalkiina horumar iyo waxbarasho ayaad nasiib u yeelateen oo lacag la-aan ah oo taakulayn ah oo isugu jirta diini oo qur-aankii oo laydin barayo, sida halkaanba yacni macallinka uu casharka ka bixiyey, iyo maadigii kale oo laydin baraayo, mataqaanaa, sida Soomaali, Ingiliish, xisaab, kulli maadooyinka iskuulaadka laga dhigaayo, iyo adinkoo qur-aan baranaysaan. Marka waxaa la rabaa adinka laydinka doonaya inaad buugtiina iyo waxyaabaha laydinku caawiya aa xafidataan, duruusta si wanaagsan u qaadataan. Fursaddaad haysataan dad badan baa haysan, ciyaal badan baa banaanka iska taagan, kuwaa koo la dhuuqaya sida aragteen oo qaar kamidaba mataqaanaa lasoo xereeyey, qaar kalena hadday fursad u helaan, haddii Ilaah yidhahdo, lasoo xerey doonaa. Marka kuwiina agoonta oo dadka taag daran iyo intaasba way ka faa'iidaysan karaan dugsigan Daryeel, way ka faa'iidaysan karaan, amba xaruntan agoonta dhammaantood way ka faa'iidaysan karaan. Waa bilow wanaagsan. Waxaan leenahay marka dadka waxhaysta oo Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka iyo xukuumaddaba in waxaad arkaysaan hadda in carruurta ay dhulka fadhiyaan, halkaa ay dhulka fadhiyaan, ay ahaaday kuraas foomama iyo halkaa, laakiin dadka bilaabay ay tabartoodu gaari weysay oo yacni intaan waxaad arkaysa, maxaa yeele dharkan ay ku wada jiraan oo dhan waa wax la soo geday, ciyaalkuma aysan iibsan karin. Waxbarashadan iyo macallimiintan iyo sabuuradan iyo meeshaan la dhisay iyo waxyaabahaas oo dhan wax lacag iyaga laga qaada maha, dad baa intaa bixiyey oo isxilqaamay. Marka dadaalkaas inay dhammaystiraan marka dadka mataqaanaa ee dhinaca dowladda oo yacni dadka hay-adaheeda dowladda oo kala duwan, hadday ahaleed baarlamaanka, hadday ahaleed xukuumadda, haddii ahaleed dhinac walba, in ayaguna ay ka qayb qaataan, hay-aduhuna ciddii mataqaanaa arrintan mataqaanaa dadka wax bixiya ayaguna ay yimaadaan, indhahooda ay ku arkaan wixii ay gacantooda ugu keenaan, kuraasta ay u sameeyaan, wix allaala wixii tasiilaad oo dhan waxay heli karaan ay u sameeyaan. Waalidiinta marka oo hadda qaarkood gadaal fadhiyaan oo carruurtan dhashay, qaarkoodna inta badan ay maqan yihiin, ayagana waxaan kula dardaarmaynaa in ay carruurtooda mataqaanaa ay halkaa fursadda intaan u heshay ay kula dadaalaan, ay yani saacadaha yaroy la joogaan ay mataqaanaa edebtii iyo waxyaabihii wanaagsanaa iyo akhlaaqda waxyaabihii lasoo bari inay wax iska akhriyaan iyo hamigii fiican halkaa. Kuwa kaleoo deriskaahuna intii aan wax iska bixi karin, dadka carruurtooda waxbarasho ka bixi kara oo iskuulaadkii iyo u heli kara fiiga.
Dadka fursadda halkaa ule kuma jiraan. Dadka meeshaan fursadda ule oo ama jooga hadda ama ka faa'iidaysan kara waa kuwa aan waxba iska bixi karin oo xaaladooda la kontaroolay oo guryahooda la tegey oo ama agoon ah ama dad tabaalaysan oo aad yani u taag yar ah oo aan yani carruurtoodii aan waxbarasho geysan karin ama kuwa derbiyadan ku tabaalaysanba oo lasoo ururiyey. Intaas ayay meeshaan u furan tahay kana faa'iidaysan kara. Marka waa rag dad baa isxilqaamay oo yani mataqaanaa uu horkacayo abaabulka fikradda uu iska lahaa xildhibaanka, Xildhibaan Cali Ganey, iyo dad kaloo yani kula kaalmeeyey oo macallimiintu ay kamid yihiin oo ay kamid yihiin yani oo hadda tabarucaad kusii wada shaqeeyaan, sidaas dhammaantood tabarucaad ku shaqaynayaan. Marka Allah ayaa mahadlay intaan mataqaanaa na waafajiyey. Wax la dhaqaaleeyo ama la barbaariyo ama lagu dadaalo dad ayaa ugu fiican, bini aadan ayaa ugu fiican wax la dhaqaaleeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuuna amray oo waalidiinta amray owlaadda in la tarbiyeeyo, in loo ixsaan falo, in yacni la karaameeyo. Akrimuu awlaadakum, sidaas buu yidhi, macnaa in wax la baro lana karaameeyo. Marka waktigii wax la bari lahaa oo wanaagga lagu shubi lahaa, haddii marka aan xilligaa wax lagu qorano, wax lagu shuban, waxaa dhacaysa ciyaalka yararkaa inay dad kale ama duufsadaan ama waxyaabo kaloo akhlaaq aan fiicnayn lagu shubto, ama qaarkood xataa kuwa ehelkooda uusan u badan yihiin uusan tabar aan lahayn suuqadaani isku daynayaan. Ciyaal koolla dhuuq baa la dhabarayaa, markay soo weynaadaan dad kalea ka faa'iidaysanayo, dagaallo iyo mataqaana shabaab iyo kooxo kalaa suuragala inay ka faa'iidaystaan. Laakiin haddii la xanaaneeyo, wax la baro, sidaa waxa weeye mustaqbal bulsho mustaqbal ayaa soo baxaysa. Waa madaxdii berrito, waa hoggaankii berrito. Marka waxaa weeye waa dhammaanteen haddii agoon kuwa ahuna kumaba sii jirto. Waa nabigu waa ki yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna, aniga iyo ruuxa agoonka qofka kafaalo qaada oo gacan siiya jannada sidaa baan ku nahayo, macnaha deriskayga uu la noqonayaa. Marka waxaa yani fursad baa halkan taala, marka cid walbaba ay ka faa'iidaysan karto. Marka dadaalkan intii samaysana Ilaahay ka abaalmariyo. Cid kastana waxaa u furan marka ballaarintiisu waa bilow, waad ujeedaan, waa dhulkay fadhiyaan, kuraastii bay u baahan yihiin, miisaskii bay u baahan yihiin wax ku qoran lahaayeen, wax badan baa loo sii baahan yahay. Xaruntan oo meel kasii ballaaran lasii geey usii baahan tahay, laakiin insha Allahu waxaan yani ii muuqata intaasoo dhanba in la gaari doono ayaa ii muuqata. Marka waxaan leenahay waa intii ka shaqaysan Allah ka abaalmariyo, intii fursad u heli kartana ha ka faa'iidaysato. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Maxamed Axmed, halkan waxaan fariin ugu dirayaa Sheekh Cusmaan Usuli, hay-adda Bandar oo madaxdu ka yahay iyo hay-adaha samafalka oo maaragtay yani masaakiinta agoonta oo maaragtay Xildhibaan Cali Ganey oo gacanta uu ku haayo, oo hay-adahaas oo maaragtay ay u baahan in taakuleen la siiyo, khaasatan hay-adaas Bandar iyo hay-adaha lamid. Waxaan ka codsanaynaa in dadkan maaragtay agoonta loo soo gudmado, wax lala qabto. Hooyay u baahan yihiin, caafimaad u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, mustaqbal ay u baahan yihiin. Aabbo male qaarkood, qaarkood hooyo male. Marka sidaas daraaddeed in loo soo gudmado oo maaragtay gurmad deg deg lala soo gaaro oo maaragtay taakuleen deg deg loo fidiya ka codsanaya.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Xildhibaan Cali Geney ee ka mid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, macallimiinta dugsigan agoonta loogu magac daray dugsiga agoonta ee Alla Aamin, TV-ga qaranka howlwadeennada ka socda, sidoo kale caruurta iyo waalidiinta dugsigan ka qayb qaadanaysa waxbarashada ee dadaalka sida gaarka ah walaalkayga Xildhibaan Cali Ganey uu runtii ka geystay sidii ay u suurtageli lahayd in dhallinyaradan ama caruurtan oo isugu jirto qaar reero aad ban yar u ah oo awood Waxbarasho ay iskaga bixiyaan kuwa brivatka aanan haysanin iyo kuwo kale oo waddooyinka daadsanaa oo suurtagal xataa u noqon weyday waxbarasho iyo dugsi inay aadaan, iskaba daaye noloshoodii dayacnayd. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyee, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay kusoo biirayaan arday gabdho iyo wiilalba leh oo aada u jeedaan da-dooda inta ay tahay, kuwa 4 jir, 5, 6, 7 ilaa iyo kuwa ugu weyn inay maanta 9 ama 10 jir ay yihiin. Runtii dadaalkaasi oo aanan ahayn mid hadda bilowday ee in mudda dharkooda, noloshooda, runtii hay-adaha qaarna ay gacan ay ka geysteen ilaa iyo hadda wax la tilmaami karan ay ka jirto dowladda Turkiga ee hay-adaheeda halkan midda ku caanbaxday inay dadka Soomaaliyeed wax tarto oo ah Bisha Cas ee Turkish, inay ayada saddexdii waqti hal mar inay maaragtay soo gaarsiiso wax nolol maaragtay ay ka dhigan karaan, ama hadday quraac noqoto marmarka qaar, haddii kale ama qado, haddii kalena wixii markaa ayaga ay usoo gartaan. Laakiin inta kale xooggeeda oo aada u jeedaan, hadday gogol tahay, hadday dhar yahay, hadday macalimiinta isxilqaamay iyo wax allaala wixii daryeelkooda kale ka soo haray, intaas xildhibaanka iyo intii kale isaga maanta ay iska garabsan karaan dhinac kasta ay ku timid. Haddana dadaalka inuu halkaasi kasii wado, dhammaanteenna gurmad aan ula nahay, garab iyo gaashaan aan ula nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka dardaarmay, rasuulkeennana na soo gaarsiiyey in wax la taro ayay ugu horeeyaan. Ubadka Soomaaliyeedna waxay qeyb ka yihiin waxa dowladda ay ka sugayso inay wax u qabtaan kow iyaga, maxaa yeelay wax badan ayaa maanta qoysas badan oo Soomaaliyeed oo la ildaran duruufaha adag ee jira awgood u heli karin inay carruurtooda wax baraan, kuwa agoonnimo ka reebtay waalidkoodii waayey inay wax bartaan, kuwa waalidiintooda shaqo la-aan iyo noloshii la dagaalamayo oo ayaga meeshii ayaga ay ku hooyan lahaayeen xataa heli karin kiradiisa, oo qaarkood xeriyo qaxooti ama magaalada gudaheeda ay ku dacdaraysan yihiin. Intaasoo idil xildhibaanka runtii wax badan arrintaasna uu ku fakeray ee wax dowlad ama hay-ad u istaagi karto inay wax ka qabato ay tahay ayaa haddana dadaal dadnimo iyo mas-uuliyadii ku jirto ayuu ku bilaabay. Tiradana waad u jeedaan, intaan iyo in ka badanna waa diiwaan gashan yihiin. Marka waxaan qof kasta oo muxsin ah aan ugu baaqaynaa hay-ad kasta oo dalka u joogto inay wax tarto ama ay gargaarto dhallaanka Soomaaliyeed, ama hadday tahay dowladaha yabooha bixiya ee hay-adaha, ama ha noqdaana kuwa UNICEF ay yidhahdaan carruurtaan wax tarnaa, ee magaca carruurta si maaragtay ayaga toos ah u qaatay in ay la soo gaaraan dugsigan oo aada u jeedin gogol la-aanta ka jirto, kuraas la-aanta ka jirto, gebigiisa dhanba uu yahay tabaruc oo xildhibaanku isaga uu ku tabarucay goobta wax lagu barayo iyo inta kale aan kasoo sheekeeyeybo, ayna ka badan tahay ama ay ka weyn tahay awood qof keliya inuu saas soo sheegay inuu wax ka qabto arrintaas. Marka mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, intii Ilaahay siiyey awood ee iyada naxariis Rabbi faray ay uga qayb qaadan karto dhallaankan, carruurtan badbaadadooda. Waad aragteena kuwii koollada siday ahaayeen iyo weli ma aragtay siday ugu dhegan yihiin iyo inta maanta laga soo badbaadiyey. Waxaa waaye naf ninkii badbaadiyey, Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay nafaf oo dhan intii aniga aan abuuray nin badbaadiyey. Ninkii hal naf aniga aan abuuray dilane ama dhibaateeyana wuxuu la mid yahay nin dhibaateeyey ama dilay wixii aniga aan abuuray ee naf ah. Marka annaga wax kala dhihi mayno. Walaalkeenna Cali, xildhibaankeenna xilkaska ah, ma aha tan keliya. Cali waa nin dadaalkiisa dhinac weliba mar weliba markaad tirahdid maanta aniga iyo isaga hal gobol iyo hal degmaan kasoo wada jeednaa, mar weliba Cali wuxuu jecel yahay Kuwa tuulooyinka jira xataa inaanan la ilaawin. Safarkii ugu dambeeyeyna hadda waad ogtihiin, wuxuu ka soo galay Afgooye meesha ugu dambaysa oo isaga markaasi halkaasi uu la gaarayay macaawino. Runtii anigoo inaan israacno ay ahayd fursad ii noqon weyday, laakiin haddana riboorkii uu ka keenay ayaa Soomaaliya meel weliba ay ka daawanaysay. Marka Cali Ganeyne nin uu hadda maanta barasho iyo dadka in loo sheego xildhibaanka u baahan maaha. Marka xildhibaanada kalena hadde inay ku dayan doonaan aan umalaynayaa. Intii ugu horreysa oo number one aan ka noqon doono laftirkeenna maanta wixii laga bilaabana, Caliyow, insha Allah garabkaadaad naga eegi doontaa. Inta jecelna samahan waxaan rajaynaynaa inay sidaas oo kale ee iyadana qeybtooda ay qaataan. Allaahuma in kaanat kalimad khayr qabtaba Allah ka dhigay qowlun macruufun sadaqa. Wabillahi tawfiiq.
Sidoo kale daawadayaal, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Ganey oo gacanta ku haya xaruntaasi lagu daryeelo carruurtani ayaa ka codsaday dhinaciisa xubnaha Golaha Shacbiga Soomaaliyeed inay mushaaraadkooda ka gooyaan min $20 oo lagu tabarucayo carruurtaasi, isagoo dhinaca kalena xukuumadda ka dalbaday inay gacan ka geysato horumarinta mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Rasuulullah. Ugu horreyn waxaan salaamayaa professorka qaaliga ah, profesorka ummadda Soomaaliya qaaliga ku ah, profesorka xildhibaanada Soomaaliya qaaliga ku ah, profesorka ardadan qaaliga ku ah, Professor Dalxa. Soo dhowaa waan ku leenahay. Kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gashana aadaan kaaga mahad celinayna, professor. Marka labaad waxaan rabaa aniga arrintan waxaa weeye muddo dheer ayaan ciyaalkan howlahooda ka shaqaynaynay. Waxaana rabnaa kaliya in aan Ilaahay ajir naga siiyo inta wax u qabata iyo annagaba. Annagu hay'ada lama kaashan. Waxaan runtii hal hay'ad oo dalkan ka jirta lama kaashan annagu. Annaga ayaa isku taxallujinay oo naftayna ka goynay inaan ciyaalkaas aabba la'aanta ah aan wixii aan u heli karno ku taakulayno. Dugsigaan u dhisnay, waxay bartaan waxbarashada, waxay bartaan Qur'aan. Waxaa waaye waa ka xaggaasay ku qoranta qaabka wax loo barto, macallimiinta iyagaa u habeeyey. Waxay bartaan Qur'aan kariimka, waxay bartaan tarbiyada Islaamka, waxay bartaan Carabigay bartaan, waxay bartaan Ingiriiskay bartaan. Waxa weeye waana runtii arrintaasna waxa weeye anaa hal habeen Ilaahay maskaxdayda kusoo riday. Muddo adiga hal sana ka badanaana barnaamijkaas soo wadnay. Wax hay'ada oo garab naga siiyana ma jiraan. Hay'adda Turkigaan mar u tagnay, waxay naga ballan qaaday maalinta qadada inay u keenaan qadada, iyagaa naga ballan qaaday. Welina hadda ilaa hadda wax kama hayno oo qada hadda ilaa weli uma aysan bilaabin, laakiin waa u bilaabaynaa yidhaheen. Waxaan rabnaa marka annagu baclamaa aan ka tirsannaha baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaankuna uu yahay baarlamaankii ummaddan soo koraysa oo yaryarkaa u ahay mas'uuliyaddooda haya, waxaan ka codsanaynaa halkii xildhibaanba bishii inuu $20 u jaro ilmahan. Bishii cunuga $20 waa ku filan. Bishii $20 halka xildhibaan, 275 cunug oo min $20 loo jaraa way ku filan tahay. 275 cunugaa wax baranaysa. Marka baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa, bacdama anigu aan ka tirsanahay, inay bishii $20 halkii qof cunugii oo u jaro. Canugii ay $20 bishi waa ku filan tahay, cunugaas waa ku filan tahay, noloshiisay ku filan tahay, dharkiisana waa ku filan tahay. Anigu ma rabo inaan hay'adaha aan ku qaylsado, ma rabo oo hay'ad hebel waxayna siisa idhaahdo ma rabo. Hay'ad la yidhaahdo oo madax ka yahay Sheekh Usuuli, waa waad yaqaanaan dadkao dhan, oo Bandar la yidhaahdo, aan codsi u dirsanay, jawdeedna waa sugaynaa insha Allahu. Laakiin anigu sidaynaba ma rabno inaan hay'ado aan u qayl dhaansano, ma rabno. Dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay iyo xukuumadda Soomaaliya waxay nagu kaalmay karaan waa ka rabnaa inay nagu kaalmeeyaan, laakiin anagu hay'ado kale inaan u qayl dhaansano ma rabno. Waxaan rabnaa marka ciyaalkana waxa weeye qori kuwa badanaa kayd noo ah, waanu kusoo daraynaa. Agoon badanaa jirta oo kayd noo ah, waanu kusoo daraynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ajir xasanaad naga siiyo, inta wax ka qabatana ina Ilaahay ajir xasanaad ka siiyo. Waxaa dadaal badan runtii muujiyey oo maaragta aan aada ugu mahad celinaynaa telefishinka qaranka oo aad hawshayna maalin walbabana garab taagan oo naga tegin. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa asigana mas-uuliyiintiisa ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Mustaf Sheekh Dhuxul, Mustaf Sheekh Maxamuud Dhuxulow. Waxaan aada uga hambalaynaynaa sida uu noo garab taagan yahay oo inta yar uu jiro oo wasaaradda haayey oo aad uu noo garab taagan yahay. Arkina doontaan isagoo agoonta dhexdeeda taagan, insha Allahu. Wasiirka warfaafinta agoonta dhexdeeda taagan waad arki doontaa. Wasiir Mustaf, waxaan ku leenahay soo dhawow. Ilmahan waa ilmahaagii, ilmahan waa agoontii ummadda Soomaaliyeed waaye. Qof kasta ee dawladda kamid ahna waxaan rabnaa agoontan inay wax ay gacan ka geysato. Annagu wax badanaan soo wadnay, haddana waa wadaynaa, jooji mayno. Brofesorkuna waxa weeye kaalmo badan oo ka geysta runtii. Professor Dalxa waa ninka koowaad oo maalin walba isaguna na garab taagan. Maalin walbaba ninka Professor Dalxa waa ninka na garab taagnay maalin walbaba. Ninka barnaamijkiisa siyaasadeed wuxuu u badiyey inuu ka nagala qayb qaato waxbarashada ardadan yaryarow, inuu wax nala baro oo uga qayb qaataa runtii. Marka waxaan rabnaa maanta casharkiisi oo na siinaa, laakiin wuxuu leeyahay professorku jaamacadda markii ay gaaraan markaasaan aan u dhigi doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ah oo aanu ku eegeynay xarunta lagu xanaaneeyo carruurta Soomaaliyeed ee ku taala degmada Xamarweyne, islamarkaana uu gacanta ku hayo Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Ganey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Anigoo Maxamed Cabdiqaadir Daar ayaan idinla socodsiinayay barnaamijkan. Intaa barnaamijkan kale dib uu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.